Dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa lagu wadaa inay dal u aqoonsadaan Falastiin kadib hindise uu soo gudbiyey dalka Luxemburg. Wargeys ka soo baxa dalka Israel ayaa qoray in wasiirka arrimaha dibadda ee Luxemburg uu arrintani kala hadlay dhigiisa Yurub, iyadoo qorshuhuna uu yahay heshiis la isku raacsan yahay oo lagu aqoonsanayo Falastiin. Hindisahani ayaa waxaa lagala hadlay wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska, Spain, Finland, Ireland, Portugal, Malta, Sweden iyo Slovenia, sida ay sheegayaan ilo wareedyo laga soo xigtay warbaahinta. Casuumaadda uu fidiyey Jean Asselborn ayaa la mida baaq hore uu bishii Diseembar ee 2019-kii si isku mida ugu jeediyeen dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, kadib warqad uu u diray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Josep Borrell, kaasi oo uu ku sheegay in sida keliya ee lagu badbaadin karo xaalka labada dal uu yahay in la abuuro xaalad isku dhiganta oo u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin. Horumarkan cusub ayaa loo arkaa inuu jawaab toosa u yahay qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee loogu magacdaray heshiiskii qarniga, kaasi oo si cadho leh ay u diideen Falastiiniyiinta oo ku qeexay mid la isugu dhiibayo dalabyada Israa'iil. Qorshaha Trump ayaa Falastiiniyiinta siinaya dhul kooban oo ku yaala duleedka Qudus oo ay caasimad ka dhigtaan, halka Israa'iil uu damaanad u qaadayo in dalkeeda ku darsato qeybo ballaadhan oo ka mida Daanta Galbeed. Inkastoo dalal dhowr ah oo ka mid ah ururka ay si gooni ah Falastiin ugu aqoonsan yihiin dal xuduudihiisu yihiin kuwii ka horreeyay dagaalkii 1967-dii, caasimadiisuna tahay bariga Qudus, haddana Midowda Yurub si guud uma aqoonsanaa. Sida uu qoray mid ka mid a warbaahinta, Midowda Yurub ayaa walaac ku ah Israel, waxayna bilowday cadaadis xooggan ay qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah uga dhaadhicinayso inay diidaan hindisahani.